Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabe madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Turkiga. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Safarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa ku wehelinayey qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka amniga, beeraha, arrimaha dibadda iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa martiqaad rasmi ah waxa uu ka helay dhigiisa dalka Turkiga, halkaas uu kaga qaybgeli doono shirar heer caalami ah, isagoona kulamo la qaadan doona madaxda dowladda Turkiga ugu horreeyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Ka hor inta ayna garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka dhoofin wafdiga madaxweynuhu ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Ambasador Yuusuf Garaad Cumar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa halkan ka dhoofaya maanta. Waxaan u soconnaa dalka Turkiga oo martiqaad u fidiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha waxaa lagu martiqaaday in uu booqasho rasmi ah oo qaran uu ku tago dalka Turkiga. Halkaas ayaa wadahadal ama wadaxaajood labada dhinac ah oo labada dowladood ah uu ka dhici doonaa. Labada madaxweyne ayaa hogaamin doona oo yeelan doona. Madaxda kale la socotana waxay ka shaqayn doontaa iyaduna sidii wadaxaajoodka ay uga miro dhalin lahaayeen. Waxaa qorshuhu yahay in lasoo saxiixo heshiisyo dhex mara labada dowladood oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal iyo horumarinta dalka Soomaaliya, iyadoo weliba aan filayno heshiisyo hore u rahmanaa iyo qaar cusub in aan soo geli doono oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkigu ay heshiisyadaas gaari doonaan, labada dowladood ay gaari doonaan, iyadoo labada madaxweyne ay hogaaminayaan.
Waa markii ugu horreysay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu safro dalka Turkiga tan iyo intii uu qabtay xilka madaxweynenima dalka, waxauna inta uu dalkaasi ku sugan yahay kulamo la qaadan doonaa madaxweynaha dalka Turkiga, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Turkiga, isagoona sidoo kale ka qaybgeli doonaa shirar heer caalami ah oo lagu qaban doono dalkaasi Turkiga. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.